Shantaa qodob ayaynu qodob qodob u dul istaagi doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad een looga maarmin qofku markuu doonayo inuu dhaqaalo sameeyo waxa weeyaan waa an tactamida calaa nafsik, waa inaad naftaada iyada cuskato, iyadu lafdhabar ay kuu ahaato. Qofku intuu meel kale eegayo ee uu cid kale ku tashanayo ee uuna isagu isu tashanaynin, way adagtay inuu noqdo qof stronger ah oo taagan oo adag. Inta faraha badan le dadkeenu waad aragteen, qof walba xisaaba liid dheer baa u qoran oo dad buu qorshaysanaya, dad kale ku xisaabtamaya. Habaryartaybaa oday taajiray qabaa, walaalkaybaa tahriibay, abtigaybaa shirkad dhisanaya, awowgaybaa wasiir ah, maxaybaa sidan ah. Kullu daalik waxaa u qoran liid dheer baa u qoran ama qaa'imad dhanoo dadkaa uu ku xisaabtamaya. Ibni aadamka guud ahaan waa loo baahan yahay oo qofku bani aadamka guud ahaan bani aadam buu ugu baahan yahay, laakiin shakhsiyan cidaad ugu baahan tahay ma jiro. Adduunka waxaa kuugu dhow hooyada iyo aabbaha. Iyaga waa inaad dhaqaalo uga baahan, iska daa cid kalo, bal iyaga waa inaad dhaqaalo u raadiso. Way ku soo kobciyeen, way ku koriyeen, aday wax kaa sugayaan. Marka halkaad iyaga ku tashan lahayd, waxaa la doonayaa inaad adigu isu tashato oo iyagana aad u taliso. Mar kastoo qofku uu sameeyo waxa la taxamul mas'uuliya bayna alqawsayn, mas'uuliyadiisa uu dhabarka u rito, habeen iyo maalin wuxuu ku fikiraa siduu u kici lahaa. Taasina waxay keentaa inuu kaco. Laakiin haddii muthabitaat waxyaaba la yidhaha baa jiro qofka dabadan dhulka ugu sii haya oon keenin inuu kaco. Waxaa ka mid ah haddaba inuunu qofku isu tashan ee cid kale uu ku tashado. Marka qodobka koowaad aad ogaanaysa waxa weeyaan waa inaad isku tashato, alictimaadu cala nafs. Qodobka labaad ee ay isku waafaqeen dadka dhaqaalaha sameeya adduunyada la doonayo qofkuna inuu aad iskaga ilaaliyo waxa weeye fahamkiisa iyo araggiisa. Waa aragti noocma, falsafad nooc baad ka haysata dhaqaalaha, maxaad ka aaminsan tahay? Saamayn weyn bay ku leedahay qofku waxa uu aaminsan yahay maalka wuxuu ka aaminsan yahay. Mathalan, waxa la qofku wuxuu ka kooban yahay mudkhalaat iyo mukhrajaat. Bii'ada uu qofku la nool yahay, dadka uu la nool yahay, deegaanka uu ku nool yahay, fiidiyoyada uu daawado, waxa uu arko, saamayn weyn waxay ku yeeshaan waxa ka soo baxaya isaga, shaqada ka soo baxaysa, aragtida ka soo baxaya, fahamka ka soo baxaya. Haddaba haddii waxyaabo salbi ah uu xoolaha ka aaminsan yahay ama maalka uu ka aaminsan yahay, sida xoolunbaa xoolo laga sameeya ama xoolaanu haysanaa, sida marka waxa weye qofku haddaanu dee xoolo dhaxlin xaguu xoolo ka keenayaa, sida in la yidhaahdo markaa adduunyadu waa mashqala oo qofku waa awsaakh, waa wasakh adduunyadu. Afkaar noocaasoo fara badan oo dadka qaar ama ay ku saleeyaan aragtiyo diiniya, dadka qaarna ay ku saleeyaan aragtiyo waaqiciya, iyaduna wax weyn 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 bay ka keentaa qofka inay ka kala daadiso masaarkiisa maali inuu hore u socdo, aad iyo aad bay u curyaamisaa. Marka qodobtaana waa inuu qofku isku dayo inuu tasxiix ku sameeyo, inuu saxo mafaahiimta waxyaabaha uu ka aaminsan yahay ama uu ka ictiqaadsan yahay xoolaha iyo samayntooda. Qodobka saddexaad oo la isku waafaqsan yahay inuu wax weyn ka tarayo dhaqaalaha iyo samayntiisa waa aqoonta, waa xogta. Waxay isku waafaqeen adduunyada dadka dhaqaale sameeyey sababaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha lagu sameeyo waxaa ka mid ah xogta iyo aqoonta. Daba laba dariiq baa lagu helaa. Ama qofku wuxuu ku helaa tajaarub oo suuqu in badan rafaadaa oo habeen iyo maalin taagnaadaa oo uu kadeedmaa. Markaasaa lagu odhanaya qofkan 60 sannadood baasha maciyaar buu ku keenay, u dhaqayey baa lagu leeyahay, naftaa kaga soo baxa. Dadka qaarna meel dhow bay ka maraanoo adduunyada waxeediiba way qoran tahay oo waa la khulaaseeyey. 4 sanay ku sameeyaan iyo 5 sannadood intaasoo shirkadood oo ay lacag fiican ku sameeyaan oo wax wanaagsan ku keenaan. Labada dariiqana tan dambaa fudud, sahlan, najaxan. Filan iyo riwaayad iyo khayaalina maaha, boqolaal qof baa tusaale loo hayaa oo aqoonteeda bahasha barta. Soomaalida waxaa habaar kaga dhacay, waxay ka kalsooni baxeen businesska in la barto. Jaamacadahay ka soo baxayaan dhalinyaro la odhanaya businesskay dhigteen, isla markaana aan xabad beedana sii iibsan karayn, soona iibsan karayn. Marka dadkii lagama dhaadhicin karayo businessku barashuu leeyahay, laakiin waa la bartaa. Manhajka jaamacadaheennu uu ku salaysan yahay waa kacaankii warshadaha la qoray. Wuxuu soo saaraa manhajka dalkeennu qof shaqaale carbisan oo fiican oo tayga halkaa ka xidhan uu soo saaraa, laakiin ma soo saaro sidee qofka loo baraa shirkad isagoo inuu samaysto, sidee loo baraa in marketingka xooggan iyo suuqgeynta hadda caalamka ka jirta, digital marketingka iyo internetka hadda adduunyada haysta iyo sida looga shaqaysto. Waxyaabahaas kuma jiraan. Qofku isaga oo aan lahayn ra'samaal ama aan lacag haysanin, sidee buu mashaariicu bilaabi karaa? 30 waxaa jira dariiqo ama qaab oo lagu bilaabo adigoo bilaa ra'samaala aad wax samayn karta. Waxyaabahaasoo dhan laguma dhigo. Xogta iyo aqoontu waa lagama maarmaan dhaqaale markaad samaynayso. Haddaad samayso dhaqaale aan aqoon ku dhisnayn, waa rakiik, way adagtay sida loo fahmaa. Kow. Laba, waa waxa ku hareeraysan, cabsi baa ku hareeraysan.
Oo tujaarteenna waaweyn qaarkood ma seexdaan. Limaada? Muxuu seexan lahaa? Xusley berrey kaa baabi, waxaad cuntaad waaye. Laakiin aqoonta ku dhisan, ta aqoonta ku dhisan sidaa ma aha. Ta aqoonta ku dhisan, qofku hadduu xataa iyadii waayo, imikadan uu samaynaya, liannahu huwa tharwa, isagaaba hanti ah, hanti socota isaga ah. Qodobka afraad ee ay isku waafaqsan yihiin dadka iqtisaadiyiinta ama dhaqaaluhu waxa weeyaan cish xayaat, noloshaada noolow. Mushatitaat baa jira, qofka waxyaabo maskaxdiisa kala baahiya, oo qofku inaanu noloshiisa ku mashquulin, nolosha dad kale ku mashquulo. Hebel baa dhintay, hebel baa guursaday, hebel baa tegey, hebel baa fadhiistay, hebel baa sidan yidhi, hebel baa kan yidhi. Uu habeen iyo maalin ka sheekeeya adduunyada waxa dusheeda jooga, waxay ku keenaan inay dantiisa iyo hamigiisa dhaafiyaan. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Qof banu aadama laba qalbilaya adduunyadan ma jiro. Marka dad badan dantoodii waxay seejisay siday dad kale u hadalhayeen. Dowladaha adduunyada dhan buu garnaqayaa, mucaarid iyo muxaafid oo dhan buu kala goynayaa, siyaasiyiintoo dhan buu midba gartiisa siinayaa, ishaaraatul muruurka iyo maxaa la yidhaha qolada taraafikadu isaguna taraafika ka sii yahay. Noloshiisii buu iloobay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu tiisa taraafika ka noqdo, wax badan baa u hagaagi lahaa dabadeed, isagoo isxisaabiyo oo isagu dib isugu noqdo. Marka haddaad doonayso inaad tharwo samayso, hodantinimo ama cilmiya ama dhaqaale ah ama akhlaaq ah ama waxay doontaba ah, noloshaada noolow. Ka bax nolosha bani aadamka inaad ku mashquusho. Wixii dee daruuri ah isaga kin xidhan mooyaane, noloshaada noolow, noloshaada iyada ihtimaam sii. Qodobka u dambeeya shanaad oo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan dadka adduunka dhaqaalaha sameeyey, ama doqon ha noqdo ama fariid ha noqdo ama cilmi ha lahaado ama jaahil ha noqdo, qodobka shanaad ay isku wada waafaqsan yihiin waxa weeye alijtihaad, waa dadaalka wey. Waa inuu qofku habeen iyo maalinba cararo, uu dadaalo oo uu juhdi sameeyo, gaar ahaan inta uu wax dhisayo. Waa laga yaabaa markuu tharwo iyo hanti sameeyo inuu iska nafiso, laakiin inta uu wax dhisayo hore inuu dadaal bixiyo. Qof aan dadaal bixinna waxa ma gaaro. Waa laga yaabaa qof jaahila inuu hanti yeesho, waa laga yaabaa qof aqoonle inuu yeesho, waa laga yaabaa qof marka waxa weeye yar inuu yeesho, qof weyn inuu yeeshona waa laga yaabaa, laakiin lama soo helo qof caajisan, waxba hayn oo meelaha iska jiifo hanti yeesho, soo heli maysa. Xataa haddii la siiyo ka burburaysaa. Maantada haddii $100,000 loo dhiibo, ayaabaa bil kadib dadka soo ka cagaagan oo allaahuma labayk aan shilin ka hayn. Marka dadaalka iyo huraalka iyo qofku inuu noqdo qof dadaal badan iyaduna way keentaa. Ibraahim Alfiqi, ninkii cajiibka ahaa ee maskaxda badnaa, fariidka ahaa, waxyaaba badanoo talooyinka noloshaa bixin jiray baa wuxuu odhan jiray: haddaad tharwo inaad samayso doonayso, waxaad noqotaa ninka ugu horreeya meheradiisa fura, waxaanad noqotaa ninka ugu dambeeya meheradiisa xidhaa. Markaasaad bahal tharwaa iyo hantiya samaynaysaa. Qodobkaasina waa qodobkii shanaad ee u dambeeyey ee saxayey masaarkaaga maaliga iyo waddada maalkeed marayso, isla markaana aad kaga dayanaysay dadkii kaa horreeyey.